Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xariga ka jara dhismaha xarunta gabdhaha agoonta, taasoo ay dhistay dalkaasi Jabuuti. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ka wada hadlay qaraarkii jinsiga oo ay dhowaan xukuumadda ansixisay, kaasoo khilaaf xoog leh ka dhex dhaliyey xukuumadda iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan wuxuu kula qaatay magaalada Hargeysa safiiradda dalka Jarmalka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Qaraxay ku dhinteen dad badan oo saarnaa gaari shacab ah ayaa lagula eegtay inta udhexaysa Lafoole iyo Xaawo Cabdi gobolka Shabeellada Hoose. Dalka Jabuuti waxaa lagu qabtay kulan lagu soo bandhigaya natiijooyinka tartan nabi ammaan iyo gabayo isugu jira oo ka dhacay dalkaasi. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fidsan. Qaraxa miino oo lala eegtay gaari ay dadweyne saarnaayeen ee marayay inta u dhaxaysa deegaanka Lafoole iyo Xaawo Cabdi ayaa la sheegay inuu geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay 18 ruux ayaa ku dhintay, lix ruux oo kalena way ku dhaawacmeen qarax miino oo gaari dadweyne wato lagula eegtay inta u dhexaysa deegaanada Lafoole iyo Xaawo Cabdi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan ayaa noociisu wuxuu ahaa minooyinka wadada dhinaceeda lagu aaso, iyagoo la sheegay inay gaarigu uu gebi ahaantiisba basbeelay, dadweynihii uu wadana ay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in shacabka gaarigan saarnaa ay ahaayeen ganacsatada khudaarta ka soo qaada Afgooye ee ku iibisa magaalada Muqdisho. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in gaarigani ay daba socdeen ciidamo gaari kale ilaalinayay, balse qaraxu uu silma filaan u haleelay gaarigan dadweynaha wadaya. Dhaawacyadii shilkan ayaa la gaarsiiyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegaya in dhaawacyada dadkana ay qabaan ay yihiin kuwo aada u culusa. Ugu dambeyntiina ma jiraan faahfaahino dheeraada oo ilaa ay hadda ka bixiyeen maamulka gobolka Shabeellada Hoose qaraxan gaariga shacabka waday ku haleelay inta u dhexaysa deegaanada Lafoole iyo Xaawo Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu xariga ka jaray xarunta dhismaha agoonta gabdhaha ee ku taala magaalada Muqdisho. Xaruntaasi ayaa waxaa dhistay dowladda Jabuuti. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Sakariye Maxamuud.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xariga ka jaray dhismaha xarunta agoonta gabdhaha ee ku taala degmada Boondheere, taas oo ay dhistay dowladda Jabuuti. Madaxweynaha iyo safiirka Jabuuti ayaa kormeer ku sameeyey dhismaha iyo goobaha loogu talagalay in caruurta ay jiiftaan, waxaana gabdhaha loo qeybiyey dhar loogu talagalay inay ugu qayb qaataan maalmaha ciidda. Nuurto Maxamed Cadow waa guddoomiyaha xarunta agoonta ee gabdhaha, waxay ka warbixisay dhibaatada halkaasi ku hayso.
Safiirka dhismahan quruxda badan ee noo dhistay safaaradda Jabuuti iyo dowladeedaba aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Maanta waxay noo tahay farxad weyn. Xoogaa yaraa xoogaa isku madawaq noqday ilmihii masajadoodii xoogaa ay qaaday yaa la ila yaabay oo marba dhinac taabanaysay oo marna agoonnimadoodii ka hadlaayay iyo safaaraddii wax walba gudbinaya messajkoodii xoogaa ay qaaday. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Aad maanta farxad si aan u hadlo maaqaan, farxadda noogu weyneed ay noo tahay.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Dayib Dubad Rooble, waxaana uu ka warbixiyey xiriirka labada wadan ka dhexeeya.
Munaasabadan maantana waxa weeyaan laba arrimood oo iyaan munaasabadan u ahayd saldhig. Midda koowaadi waxa weeyaan xaruntani gabdhaha walaalaheeni ay degan yihiin oo muddoba dhisma uu ku socday, auna maalgeliyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, in daaha laga furo oo la furo. Sharaf gaara ayayna tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaskiisuba ay yimaadaan oo arrintani ay furitaanka ka qayb galaan. Marka Xaruntani mudday dhismahaygu soo socotay. Kolkii aan mar hore ayaan imanay ahayd, annaga oo muddoba la soconnay xaaladda gabdhaha halkan ku nool. Markaan imanay waxaan aragnay in deegaanku waxoogay au ku gabaabsi yahay, au ku cidhiidhi yahay. Markaa warbixintii markaan u gudbinay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, markiiba wuxuu yidhi maaragtaan arrintaa dhismaheega waa in lagu dhaqaaqo.
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxa uu mahadcelin u diray dowladda Jabuuti, isagoona ballanqaaday inay caawin doonaan gabdhaha agoonta ee ku xareysan xarunta agoomanka ee Boondheere.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaantood inaan u mahad celinno dhammaanteen annagoo wada jirna Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti intaba, oo sida taariikhdu ay xusayso mar kasta dadka Soomaaliyeed mustawo kasta, meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu sarreysa ee dowladdii qaranka hala dhisa ah, ilaa maxaanku rahay agoonka tabarta daran hala kaalmeeyo ama kan fatahaaddu ku dhacday muxuu ahay gargaar hala gaarsiiyo, inta u dhexayso dhan oo garab istaagid ah nala garab taagnaa muddooyinkii dhibka badnaa aan soo marnay. Ayaan rabaa anagoo oo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda Soomaaliya, magaca ummadda Soomaaliya dhammaan inaan u mahad celinno.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ka wada hadlay qaraarkii jinsiga oo ay dhowaan xukuumaddu ansixisay, kaasoo khilaaf xoog leh ka dhex dheliyey xukuumadda iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed. Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan maanta dhex maray culimada Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa si weyn looga hadlay ansixinta jinsiga oo ay dhowaan golaha wasiirada ansixiyeen, taasoo muran badan dhalisay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan u fahmeen. Guddiga culimada Soomaaliyeed ayaa dhowaan bayaan ka soo saaray ansixinta jinsiga ay golaha wasiirada ansixiyeen, taasoo ay macnaheedu ku sheegeen waxyaabaha golaha wasiirada ay ansixiyeen ee ku saabsan jinsiga inay qaarkood ka hor imaanayaan diinta Islaamka. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha culimada Soomaaliyeed oo ka qayb galay kulanka xukuumadda maanta dhex maray iyo culimada Soomaaliyeed, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen golaha wasiirada iyo culimada Soomaaliyeed.
Waa maqlayseen, waxaa weeye annagu mulaaxadooyinkii iyo arrimihii aan soo jeedinay oo aan maaragtay aan nidhi waxbaan ka qabnaa, guddi maaragtay fiiriya arrimahaas oo dib maxaan ku u eega ayaa loo wada saaray insha Allahu tacaala. Guddigaasu marka wixii annaga aan mulaaxado lahayn iyo aragtideennii baan hordhigaynaa, ayaguna markaa wixii ay maaragtay ku biirin karaan bay ku biirinayaan. Marka annagu maxaan ku idhaahaa mowqifkeennii ahaa mulaaxadooyinka aan ka qabno waana laka aqbalay in guddi loo saara, runtii sharaf bay noo tahay. Wax hadda annagu dan gaaran ma aanan lahayn, cidna ma aana gaalaysiin, cidna dhiiggeeduna inaan banaysan, cidna iskama aanan horkeenin. Mulaaxadooyin baan muujinnay, wadatashi ayaan maaragtay maxaan ku aan muujinnay, waana laka yeelay. Marka hadda wax isbedelay oo maaragtay dhibaato ah oo aan marka hore aan maaragtay aaminsanayn oo hadda aaminsana ma jiraan. Anigu dowladda waa naqaan, waa dowlad muslima, waa shacab muslima, laakiin dadku maaragtay hadday kala maqan yihiin hadallo iyo waxyaalaha aan sax ahayn baa dhexdooda laga faa'iidaysan karaa. Marka hadda waa isku nimid waana is afgarannay.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka qayb galay kulanka dhex maray culimada iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa isna dhinaciisa ka hadlay. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin waxyaabo ay diinta Islaamka raalli ka ahayn in dadka Soomaaliyeed loo meelmariyo.
Sideeda oo shariicdan adduunka la saxiixo ee la yidhaahdo waa treatiska ama conventionska, hadday yihiin arrimo khuseeya bulshada, hadday yihiin arrimo khuseeya environmentka ama cimilada iyo wax allaa waxay khuseeyaanba, treatiskaas marka la saxiixayo sideedaba waxaa la jiro process la marsiiyo. Hadda annaga kii aan saxiixnay ee ahaa kii u dambeeyey ahaa xuquuqda carruurta, waxaa la horgeeyay baarlamaanka. Baarlamaanka markuu eegay, waxaan u malaynayaa saddex qodob meelahaasu ka saaray. Markuu saddexda qodob ka saaray ee uu baarlamaanka soo gudbiyey kadib ayaan saxiixay. Sideedaba treatiskan waxay maraan process noocaas. Waxyaabo badan oo waxaa jira treatis ay ku jiraan ay ka soo horjeedaan diinta Islaamka. Annaga marna ma qaadanayno heshiis conventions iyo wax ku qoran oo ka soo horjeesanaya diinta Islaamka. Sideedana mar allaa marka la saxiixayo waxaa lagu daraa paragraph caddaynaya in haddii waxaas la saxiixayo Conventionka ama treatiska ah ay ka soo horjeedaan diinta Islaamka ama ay ka soo horjeedaan dastuurka iyo shuruucda dalka, in dowladdaas, dowladda Soomaaliyeed ahi, aysan marna u gacan xirnaanaynin kuna khasbanayn shuruucdaas. Marka sida processa jira, marna ma dhicin khaladaadka noocaasa, mana dhacayaan. Hadda waana u xaqiijinay culimmada, waana isla afgaranay in qodobadii tuhunka keenay siiqadooda lagu noqdo. Haddii la yidhaahdo siiqo saxa oo dadka oo dhan u cuntama la keeno, waana rajaynaynaa insha Allah hadda ka dambeeya inaan xoojino wada shashiga.
Maxamed Cusmaan Makraan, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulan wuxuu kula qaatay magaalada Hargeysa safiirada dalka Jarmalka u qaabilsan Soomaaliya. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi nooga soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay maanta danjiraha u qaabilsan dalkaasi Jarmalka arrimaha Soomaalida ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi, xaruntaasi waddanka Kenya. Kulanka madaxweynaha iyo weliba safiirka waddanka Jarmalka u qaabilsan arrimaha Soomaalida ayaa ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaana bahda warbaahintu dibadjoogka ahayd. Kadib markii uu kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa saxaafadda waxaa faahfaahin ka siiyey ujeeddada kulanka madaxweynaha iyo weliba safiirka dalka Jarmalka u qaabilsan arrimaha Soomaalida ee fadhigeedu yahay dalkaasi Kenya ee xarunta Nairobi wasiirka wasaaradda qorshaynta ee Somaliland Cali Ismaaciil Xuseen Cali Shombe, waxaana uu sheegay kulankan inay kaga wada hadleen cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo Jarmalka.
Waxa aynu maanta halkan isugu nimid wafdi ay hogaaminayso safiirka cusub ee dalka Jarmalka u fadhiya Nairobi ee qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Mrs Jutta Frasch, iyada oo uu safiir ku-xigeenkii hore oo muddo hayay xafiiska, Christian Reisch, uu dhowaan isaguna u ambabixi doono waddankiisii oo ay ka dhammaatay shaqadii uu hayay dowladdiisa. Waxay ahayd safar isbarasho oo ay gabadha safiirka iyo safaaradda Jarmalka oo aynu guud ahaan wada leenahay xidhiir wanaagsan oo shaqo, mashaariic aad u badan ka fuliya dalkeenna, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha, hadday tahay beeraha, waddooyinka iyo howlo kaloo badan oo infrastructureka ama kaabayaasha khuseeya. Sida aad la socotaan, dhowaan waxay dowladda Jarmalku ugu deeqday mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa 23 milyan oo euro oo u dhiganta 31 milyan oo dollar iyo 8 milyan oo ay ugu tala gashay beeraha. Safarkoodu wuxuu ahaa un isbarasho iyo inay mashaariicihii ay aragto gabadhan la tuso meelaha ay ka wadaan howlaha.
Dhinaca kalena idna waxaa halkaasi hadalle ka soo jeedisay safiirka waddanka Jarmalka u qaabilsan arrimaha Soomaalida ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi, xarunta waddankaasi Kenya, Master Jutta Frasch, waxaanay sheegtay inay ku faraxsan tahay kulankan ay la yeelatay madaxweynaha Somaliland iyadoo ka
Frasch. I am the German ambassador to Kenya and some other countries here in the region, including Somalia and then, of course, also Somaliland. I have come here the first time today to Hargeisa to inform myself about the situation and to talk to various people. We are going to Borama in a minute in order to see some projects. And I would like to assure you that Germany is very much interested and committed to help the whole region here, and especially Somalia, Somaliland, and in very practical ways, and that is to help the people. We have just committed some 21 million euros for water projects, 23 million even, see, for water and sanitation projects here for Somaliland. We are working closely together with our development bank, KfW. We are working.
Madaxweynaha Somaliland iyo weliba safiirka waddanka Jarmalka u qaabilsan arrimaha Soomaalida ayaa waxaa ku wehelinayey ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland iyo weliba xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ee wafdi hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Gaalkacyo, sida warbixintan uu kusoo diray Saciid Nadaara.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdiga madaxweynaha oo saaka kasoo kici timay magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa soo maray dhammaan deegaanada u dhexeeya Garowe iyo Gaalkacyo. Boqolaal dadweynaha oo ruxaya caleemo qoyan, calanka Soomaaliya iyo midka Puntland ayaa wafdiga madaxweynaha kusoo dhaweeyey dhammaan deegaanada ay soo mareen.
Madaxweynaha Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay u yimaadeen sidii ay u kuurgeli lahaayeen xaaladaha amni iyo horumar ee ka jira magaalada Gaalkacyo.
U kuurgallo, ogaanana xaaladda dhabta ah ee gobolka ku sugan yahay, gaar ahaan magaaladu, ha noqoto dhan amni, ha noqoto dhan arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha intaba. Halkaanaan waxaan u malaynayaa hadda sanadkan lasoo dhaafay muddo 3 bilood iyo bar ku dhow ayaan Gaalkacyo joognay. Wax badanoo isbeddelaanu ka suubinay. Waxaan rabnaa isbeddelkaa la suubiyey inuu sii hana qaado oo sii taabagalo oo sii socdo. In dib loogu laabto oo dib u dhac ku yimaado sax maaha runtii. Marka waxaan rabnaa runtii inaan ogaadno si dhaba oo u dirisno xaaladda gobolku ku sugan yahay, degmaduna ku sugan tahay. Dabcan waxaa weeye fadhiyo inta ka badan baanu yeelan doonaa, ama ha noqoto dhan maamul ama ha noqoto bulshada ku nool Gaalkacyo dhammaanteed, inaanu aragno, waraysi badanna aanu ka yeelano wixii horu socda oo horu marahu jirana la bari taaro oo lasii wado, lasii ambaqaado, lasii horumariyo, wixii ciladahu jirana ay meesha ka baxaan, wixii dib u dhac keenayana aanu saxno. Intaas wey anaga ujeedadii, wax kaloo aanu nimid ma ay jiraan.
Said Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Xarunta ganacsiga ee Rugsan Mall ayaa laga furay suuq bacaad ee magaalada Muqdisho. Ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay daafurka Rugsan Mall. Cabdicasiis Ibraan Oka ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Qaybaha kala duwan ee ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ka qayb gashay xaflad lagu daahfurayay Rugsan Mall oo laga dhisay suuq bacaad ee ku yaala magaalada Muqdisho. Moolka weyn ee Rugsan ayaa waxa uu ka kooban yahay 370 qol, 35 goobo oo baabuurta lagu baarkinto, musqulo iyo meelo ay maraan dadka lixaadka la iyo adeegyo kale oo casri ah. Waxaana dadka ay qaadan karaan furayaasha qol kaste oo ka mid ah Rugsan Mall oo ay kiraysan karaan. Gudoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha Xasan Dhiif, gudoomiyaha suuq bacaad ee ganacsatada Cabdibile Xasan Suleymaan Maxamed oo ka socday shirkadda korontada Beko iyo Brofesor Maxamed Xasan Doob ayaa sheegay dhammaantoodba in Rugsan Mall uu yahay suuq ka qayb qaadan kara horumarka ganacsiga Soomaaliya.
Runtii yacni bilicda magaalada, qaabeynta ganacsiga ayuu wax badan ka bedelayaa. Maalgashiga noocaana oo dalkeenna ay lacagtu ay ku soo noqonayso meelahan Nairobi, Islii oo kale ama waddamo kale oo ama South Sudan aan uga samay jirnay, in maanta aan uga samayno maalgashiga lacagta Soomaalida dhul ama ganacsi Soomaaliya Muqdisho ku yaalla oo dad badan ay ka shaqaysanayaan, ganacsi ka shaqaysanayaan, qaar ay iyagu ay shaqaale ka noqonayaan. Aad ayaan ugu faraxsannahay runtii.
Waan ku faraxsanahay hanti Soomaaliyeed oo Soomaali leedahay in waddankii Soomaaliya lagu maalgeliyo. Waxaan leeyahay waa guul noo soo hoyatay, waana badbaado hantiyeed.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga maamulka Galmudug Maxamed Marteele ayaa dhankiisa tilmaamay in suuqani uu yahay suuq kudayasho mudan.
Run ahaantii dadka qaatay nasiibkood in la furo suuqan oo la isugu yimaadana waa wax weyn. Waxyaabaha aan rabo inaan idinla wadaago waxaa ka mid a suuqyada noocan oo kale maxay faa'iido leeyihiin. Markaad dibadda tagtid ama meelaha kale aad tagtid, suuqyadan kale oo sidan u waaweyn way ka duwan yihiin suuqyada yararka ahee la isugu yimaado. Halkan markaad timaado maalintii oo dhan baad joogi kartaa, meelaad wax ka cuntid, musqulo aad gashid, meelaad ku cibaadaysatid, meelaad ka dukaamaysatid oo nooc kasta leh.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha Rugsan Mall Maxamed Isaaq Iidow ayaa ku dhawaaqay in uu furan yahay Rugsan Mall oo ku yaala suuq bacaad, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay suuqaasi.
Rugsan Mall wuxuu ka kooban yahay laba dabaq oo ka kooban 370 qol, 35 goobood oo gaadiidka la dhigto, bangi casri ah, 32 musquladood, baar iyo maqaayad, kuwaasoo si rasmi ah albaabadooda ay u furan yihiin maanta oy taariikhdu tahay Bisha Juun 30-keeda 2016.
Moolkan Rugsan Mool waa moolka ugu weyn magaalada Muqdisho oo hadda laga hirgeliyey. Waxa uu ku yaalaa Suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya, waxaana daah furtay ganacsato Soomaaliyeed oo muddo 2 sano ah dhismihiisa soo waday. Qayb weyn ayuu ka qaadanayaa isu socodka ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga Universal, Suuq Bacaad, magaalada Muqdisho.
Dalka Jabuuti waxaa lagu qabtay kulan lagu soo bandhigayay natiijooyinka tartan nebi amaan ah iyo gabayo isugu jiray oo ka dhacay dalkaasi. Axmed Cabdikariin ayaa warkaasi ka soo diray Jabuuti.
Kulankan oo ahaa mid lagu soo bandhigayay natiijooyinka tartan isugu jiray nabi ammaan iyo gabayo ayaa ka dhacay Guriga Ummadda ee caasimadda Jabuuti, waxaana ka qayb galay xogeyaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Dhaqanka iyo agaasimayaasha kale ee laamaha kala duwan ee wasaaraddaasi, marti sharaf iyo dadweyne kale. Waxaana tartankan oo muddadii bisha Ramadaan ee soo socday ka qayb galay dhallinyaro ku tartamaysay nabi ammaan afafka kala duwan ee looga hadlo waddankani Jabuuti, af Soomaaliga, Canfariga iyo afka Carabiga, iyo sidoo kale shakhsiyaad ku tartamayay gabayo afka Canfariga, Soomaaliga iyo Carabiga. Waxaana tartamayaashu ay goobtaasi ku soo bandhigeen qaar ka mida suugaantii iyo nabi ammaanadii ay ku tartameen. Agaasimaha dhaqanka ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Dhaqanka, Cusmaan Buux Odowa, oo kulankaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda uu leeyahay tartankani.
Waxaan u mahadnaqayaa dadkii ka soo qaybgalay tartankaa soo qabaqaabinay ee golaha saliidka madadaalada ee murtida saliidka ka socday. Waxaan u mahadnaqayaa oo hambalyeynayaa kuwii ku guulaystay ee maanta halkaa abaalgudka ku mutaystay. Waxaan hambalyeynayaa intii nagala soo shaqaysay ee na soo garab gashay hawshaa intii aan wadnay, hawshaas oo maanta ku soo koobmatay xagga Jabuuti. Awal gobollada ay kasoo wada qaybgalayeen, maanta waktigii iyo malaha wadi waayeen. Waxaan malay sanadka dambe inay kasoo galayaan, kasoo qayb galayaan. Xafladda halkaan aan ku qabanay maanta waxay fursad noo siinaysaa inay waxaan aan socda ee wasaaradda shaqadeeda ah ee inaan daayac tiro oon ilaalino hanti dhaqameedkeena aan la taaban karin, inaan horumarino iyay fursad noo siinaysaa. Marka ay dadku halka wax ka soo jeediyaan, waxaan ugu talagalnay gabayada dhaadheer iyo qasaayidka oo dhan halkan inaan u marino dadkii ku guulaystay, si aan u taabano bulshada, si aan ugu tegino waxaan inay wax hanti dhaqameed aan aqaanaynahay ay tahay.
Sidoo kale waxaan dareenkeeda wax ka weydiinay gabadhii kaalinta koowaad ka gashay tartankii gabaga.
Dhiirigelin bay u tahay dadka hal abuurka, waxay u tahay dhiirigelin in tartanka loo sameeyo oo abaalgudya la siiyo. Waa waxay ku farxi kara qofka hal abuurka sameeya. Runtii waan ku faraxsanay, walxamdulilaahi, Ilaahay baa mahadda koobaad leh. Marka labaadna maxay ahayd, waa farxad bay ii tahay inaan kaalintii koobaad baxay. Walaalaha kale maanta waayeen waxaan u rajaynayaa iyaguna inay mar kale ku guulaystaan kaalinta koobaad.
Markay munaasabadaasi soo idlaatay ayaa tartamayaashii tartankaasi kaalimaha hore ka galay waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii iyo abaalmarino kale oo wasaaraddu ugu tala gashay. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Waxaa gabagaba taagan maxkamadayntii muwaadinka Soomaaliga ee ku xiran dalkaasi Talyaaniga muddo dheer oo la yidhaahdo Xaashi Cumar Xasan ayaa mid ka mid a markhaatiyadii la rabay inay ku markhaati furan dacwad loo haystaha muwaadinkaasi Xaashi Cumar oo ku sugan Roma ayaa waryaheena Maxamed Roberto waxa u suurto gashay inuu waraysto markhaatigaasi kana waraysto arrintaasi la xiriirta dacwadda loo haysto muwaadinkaasi. Waxaana la yidhaahdaa qofkaasi Professor Yaxya Sheekh Cumar, waxaana u dhacay waraysiga oo Maxamed Roberto la yeeshay markhaati furahaasi sidan.
Waxay noo suura gashay inaan magaalada Roma ku wareysano Profesor Yaxya Sheekh Caamir oo soo gaaray Roma inuu ku markhaati ku furo dacwada oo loo haysto Xaashi Cumar Xasan oo ku xiran dalka Talyaaniga, kaasoo ah dilkii labadii wariyay Talyaaniga Ilaria Alpi iyo Miriam Robert. Professore, kusoo dhawow Talyaaniga iyo telefishinka Universal ee magaalada Roma. Waxaa wax noo sheegtaa xaaladda Xaashi Cumar Xasan xaggay mareysaa iyo waxaad la kulantay markaa Talyaaniga timid?
Xaaladda Xaashi Cumar Xasan hadda waxay maraya meeshii ugu dambeysay, gabagaba. Dacwo ahaan waa dhammaatay. Waxaa la sugaya waa go-aankii kama dambaystaha ee maxkamaddu ay ku dhawaaqi lahayd. Ilaaha waxa ay soo saari doonaan, laakiin sida aan rajeynayno 99% waxay u eg tahay in Xaashi dambilaawa uu noqday, oo xataa qareenadii naga soo horjeeday ee doodi jiray Qaarkood waa u gooyeen. Marka u dambeysa waxay yidhaheen dacwadan waa dhammaatay, wax dambo ninkaan ku eedeynana ma hayno, marka sabab waqti dhumis aan u tagno nooma muuqato.
Xaashi adiga aqoon gaar imaad u leedahay markii hore?
Xaashi waxaan bartay bartamihii 90-aadkii, markii oo dacwo asigoo badda Talyaanigu ay ku tuureen dad badanoo badda lagu riday oo keligiis ka badbaaday. Kiiskaas soo dacwo ka wuxuu noogu yimid xafiis aqoonyahan Soomaaliyeed ay lahaayeen oo Siis la dhihi jiray oo qareenadiisa lahay. Anuu economistan ahay, laakiin xafiiskan madax ka ahay. Dacwadaas galkii iyo markhaatigii faylkaas markaan furaynaan ku bartay. Kadibna wuxuu kamid noqday dhibanayaal dowladda Talyaanigu ay inta usoo wadaysay in la dhageysto. Liiska dhibanayaasha oo Siis ay gudbisay asugu kuma jirin, laakiin waxaa kusoo daray xafiiskii Midowga Yurub ay ku lahaayeen halkaas iyo ambashadoorkii u joogay Talyaaniga berigaas, Giuseppe Casini, oo iyagu dana gaara markaas ay muuqatay inay ka lahaayeen.
Okay, adigu hadda imaatinkaada Talyaaniga iyo markhaati furinkaada Xaashi maxuu soo kordhi karaa?
Wax weyn oo kordhi karaa hadayna muhim ahaan lahayn laima yeerin. Ilaa bilowga ilaa haddaan la socday kiiskan meelaha uu marayay. Aniga marka waxyaabaha wax laga weydiinayay laba shay laga raba inaan caddeeyo: jiritaanka in badda Soomaalida wasaq lagu shubay iyo meelaha ay ku jirtay, iyo waxyaabihii Casini iyo uu ku dooday iyo kooxdiisa oo laysoo hordhigay, waxay ka beenaya, waxay ka run ah. Badankoodana sidii ahaayeen u sheegay inay ahaayeen wax taariikhdoodana iskhilaafsan tahay, qaabka loo yirana iskhilaafsan tahay, oo la hal abuuray oo xataa dad farsamo yaqaan fiican ayna abuurin oo been ah inay tahay meesha ka caddeeyay.
Professor Yaxya, imaashada Talyaaniga yaa ka dambeeyey?
Waxaa ka dambeeyay qareenadii dacwadan u doodaya oo saddex ahay oo muddo dheer soo waday, oo Abukaata Du'aale oo kamid yahay Soomaaliya iyo laba Talyaani ah ayaa ka dambeeyay. Ninkaas lagama maarmo si uu kiiska qaybta uu ku leeyahay uga difaaco oo qofka ugu dambeeyey ee lagu khatimi lahay uu noqdo. Sidaasaa laga wacay marka.
Aad aad.
Magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Mahad Xasan Diine ayaa warkaasi ka soo diray Caabudwaaq.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq si weyn loogu soo dhoweeyey mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel, oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, iyadoo soo dhoweyntiisana ay ka qayb qaadanayeen bulshada noocyadeeda kala gedisan ee shacabka reer Caabudwaaq. Soo dhoweynta mudanahan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ahaa mid aan loo kala harin ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey caleemo qoyan, kadib markii qaybaha kala duwan ee bulshada reer Caabudwaaq ay ugu soo dhoweeyeen si farxad iyo weliba hididil ay ku dheehan tahay. Farxad damaashaad kadib ayaa xildhibaanka loo gudbiyey qaybta migrationka hoolka shirarka ee garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq, halkaasoo ay kasoo jeediyeen khudbado kala gedisan dadkii soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay. Nabadoon Xasan Yare Cilmi Jaamac oo ka mid ah nabadoonada iyo weliba ismada ugu sarsareeya ee waqooyiga gobolka Galguduud dadka kasoo jeeda ayaa ugu horreyntii halkaasi kasoo jeediyay hadallo kooban oo lagu soo dhaweynayo xildhibaankan maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq.
Waxaan maantay saacaddan ku soo dhoweynay garoonka degmada Caabudwaaq Xildhibaan Cabdi Shire. Dadkii soo dhoweeyeyna waa dadkan aad arkaysaan oo safafka ku jira. Waxaa ugu horeeya Jenaraal Cabdi Yuusuf Faadaco oo ah taliyaha qaybta 21aad. Waxaa ka mid ah odayaasha, cuquusha, dhallinyarada, gabdhaha, aqoon-yahamada. Waxay u soo dhoweeyeen si farxad iyo xushmad iyo qaymayn leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan soo dhowow, xildhibaan soo dhowow, xildhibaan soo dhowow.
Taliyaha qaybta 21aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Faadaco, oo ka mid ah dadkii soo dhoweynta ka qayb qaadanayay, isla mar ahaantaana horboodayay ciidamadii qalabka sida ee ka qayb qaadanayay soo dhoweynta xildhibaankani, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Dadweynaha sharafta leh, waa mahadsantihiin soo dhaweynta xildhibaanka. Aniga hadda xildhibaanada ciidamada qalabka sida siyaasadda ee door badan kumale, waxaan difaac ka ahayn. Marka anugu hadda xildhibaanada kuma soo dhaweynaye Cabdi Shire. Xildhibaanada waxaa iga weyn doorka muhiimka oo uu kaga jiro bulshada Soomaaliyeed.
Sidoo kale ururada dhalinyarada iyo kuwa hooyooyinka oo ay ka mid tahay xildhibaanad Booseeye Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug ayaa iyana halkaasi ka hadashay.
Leenahay halkan waxaa yimid waa dadkaagii oo soo dhaweynaya qaybaha kala duwan ee bulshada, sida haweenka, dhallinyarada, odayaasha, saraakiishii ciidamada, dhammaantood oo ka qayb qaadanaya soo dhaweyntaada, ayagoo rajaynaya ama aan rajaynayna dhammaanteen inaad door muhiima ka qaadan doonto wax ka beddelka iyo ku soo celinta xaaladii wanaagsaneyd ee ku jiri jirtay magaaladan.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Cabdi Shire Jaamac ayaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey, islamarkaana u mahadceliyey guud ahaanba dadweynihii maanta ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa.
Xaalad kastay ku sugan tahay. Intaa dabadeed waxaan u mahad celinayaa bulshada deegaankan Caabudwaaq, madaxdeeda, salaadiinteeda iyo cuqaasheeda. Waa iyadoo bil Ramadaana runtii eri xalay aan seexan ee sidaa u taagnaa. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Taariikhda meel bay iga qornaan doontaa, waxna waan ka oran doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Horeysay xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel uu soo gaara degmada Caabudwaaq, waqooyiga gobol Galguduud, iyadoo ah halka uu u matalayo dowladda federaalk Soomaaliya booska xildhibaannimo ee Soomaaliya. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa cabasho u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, waxa ayna ka cabanayaan beeshaasi in suldaankoodii la marin habaabiyey. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in la marin habaabiyey suldaankii beesha matalayay, waxaana kulankaasi ka qayb galay siyaasiyiin, odayaal, aqoon-yahano, waxgarad iyo dhallinyaro, iyagoona sheegay inuu yahay suldaanka beesha Suldaan Cabdicaafi Suldaan Cabdulaahi. Waxa ayna madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya ka codsadeen in qaladkaasi dib loo saxo. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay siyaasiyiintii, waxgaradkii iyo dhallinyaradii madasha ku sugnaa.
Munaasabaddan horta soo dhoweynta suldaanka, Suldaan Caafi Suldaan Cabdulaahi Suldaan Xaaji Maxamed Khaliif, aad baan u soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanaa inaan ka soo qayb galo. Kolley haddii beesha dhaqankeedii la qariyey, ayadaa looga baahan yahay inay is sheegto oo coddeer isku sheegto oo aysan aamusin. Maamahada Soomaalida kale oo jirto waxaa jirta odhanaysa: "Nimaan hadlin habartiisna wax ma siiso."
Waa muxuu ahaa baaq aan u dirayno ama muxuu ahaa codsi aan u dirayno ama cabasho aan u dirayno dowladda federaalka ah oo aan muxuu ka cabanhayno madaxdeeda u sarreysa, madaxweynaha laga bilaabo, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, taasoonu uga cabanhayno annagoo qabiil muxuu ahaa weyn oo macruufa oo dhaqanka muxuu ahaa beelaha u waaweyn ee la yaqaano koonfur markii la joogo, muxuu dadka muxuu ahaa ugu horreeya xagga saldanada ah, ayaa suldaankayga muxuu ahaa khadka uu ka maqan yahay oo uuna ku jirin muxuu ahaa suldaamada 135-ta ah uusan ku jirin.
Nuqdada koowaad waxaa weeye Suldaan Cabdicaafi Suldaan Cabdulaahi Xaaji Maxamed Khaliif soo dhoweyntiisa. Suldaan, soo dhowow, bulshadaadii baad dhex fadhidaa, bulshadaada inaad la hadashaa haddii lahay yaa la rabaa. Waxaa jirta 2012-kii qaladaada fara badan oo dhacay oo xagga dowladda iyo xag mataqaanaa niman siyaasiyiin isku sheegaya inay Soomaalida dad badan ay ka matara habaabiyeen, oo suldaamadii rasmiga ahaa ee soo jireenka ahaa ee haddii Ilaahay ka dhigahayo joogay inay ku bedeleen suldaamo markaas haddii Ilaahay ka dhigahayo garab taabasho ah, ama aan dhihi karo suldaamo aan soo shaqaynoo bog ayay ahayn.
Ugu dambeyn ayaa waxaa kulanka hadal ka jeediyey Suldaan Cabdicaafi Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed.
Waxaan rabaa inaan macnaha aan kusoo gebagabeeyo dowladda Soomaaliyeed uu u wen yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo ra-isul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta ay khusayso hawshaas, in macnaha barnaamijkaas istaankalka yar oo dhacay in dib loo saxo yaan ka codsanaya. Aniga dhaqan Soomaaliyeed baan ahay, waxaana xildhibaankani waxaanit waa wax macnaha ummadda ka dhexeeya waaye. Dad badan oo reerkana wuu soo maray, dad badan oo dambana insha Allah wuu soo mari doonaa, laakiin dhaqanka waa muraayadii macnaha ummadda ay laheed oo muraayadii tolka uu lahay waaye. Marka tolow aad iyo aad waa mahadsantihiin. Rag badan oo adeeradii oo iga cilmi badan oo iga caqli badan yaa meeshan fadhiya. Waxaan maanta aan idin hortaagnahay waa dhaqan waaye iyo wax soo jireen oo wax soo socday.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shams oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhaawac uu ka soo gaaray weerarkii lagu qaaday garoonka Istanbul ee dalkaasi Turkiga xilli ay tarasiid ku ahayd halkaasi iyadoona u socota magaalada Muqdisho, ayaa dhaawaceeda hadda waxaa lagu daweynaya isbitaal ku yaala magaalada Istanbul. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaasi ka soo diray Istanbul.
Shamso Maxamed Cabdulaahi waa hooyo Soomaaliyeed oo dhaawac ka soo gaaray weerarkii lagu qaaday garoonka Ataturk ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga habeen hore. Shamso Maxamed waxa ay transit ayay ku ahayd garoonka xilligii uu weerarka uu dhacayay, waxayna u safraysay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Lugta ayaa dhaawac ka soo gaaray kadib markii dadkii ay isbuurteen, iyadoona jaranjara ka dhacday. Xilligani waxaa lagu baxnaaninayaa cisbitaalka lagu magacaabo Bachelor, waxa ayna iga warantay xaalkeeda sida uu yahay.
Ahay gabar oo ka timaaday Canada. Waxaan transit ku ahaa airportka Turkish. Marka habeenkii aan baxaynay, alaabta markaan xariisanaynay oon maaragtay aan marnay bookingka, maxay alaabtii la wada xareeyay, boorsooyinkii, waxaa dhacday in oo maaragtay terror attack uuna soo aaday dhinaceena asigoo wato gun machine. Wuu soo furay. Intuu soo socday waxaan isku jirnay dhowr tallaabo, 11 tallaabo meelahaas camal aan isku jirnay. Xabadihii wuxuu bilaabay inuu furo. Markaan arkay, anigana aan ku jiray meesha securityga oo gacmaha la taagayo, markaan arkay inuu noo soo socdo, gabadhii aniga ijegaranaysay iyo anigaba waa cararnay. Cararkii aan cararnay waxaan ku tagnay meel oo maaragtay derbi ah. Derbigii waana soo celiyey, haddana meel kale haddana ku cararnay, waa kufay, jilibkana waxay ga gaareen. Haddana waa sii baxnay, banaankaan u cararnay. Still ninkii xabadihii waa rida. Banaanka markaan u baxnayna bam ayaa dhacay oo banaanku haddana bamkii ka qarxay. Haddaba alxamdulilaahi shukri, dhaawacan yarkaa soo gaaray maanta hadda waan fiicanay, alxamdulilaahi shukri. Waxaan u socday Soomaaliya oo hooyaday intaasoo sana aan arkin inaan soo booqdo, laakiin nasiib daro dhibkan yarka ahaa dhacay. Alxamdulilaahi shukri. Haddana waxaan sii jeclahay inaan safarkaygii sii dhammaystiro.
Qadro waxa ay safarka ay ku wehelisay walaasheeda Shamso, waxayna ka timid dalka Jarmalka. Xabadihii koowaada markii ay bilaabmeen waxaa ku dhacay shooga. Muddo 24 saac ayaa waxay kala maqnaayeen walaasheeda Shamso. Dareenkeeda iyo xilligaasi ayay iiga sheekaysay.
Aniga iyo walaashay waxaan ahayn dad masaafir ah oo Soomaaliya u socdo. Walaashay 88 Soomaaliya ugu dambeysa aan waxaan rabay inaan hooyaday soo wada salaano oon ciidda la soo qaadano. Marka waxaan la kulannay Istanbul qaraxii ka dhacay annagoo ku jirna meesha controolka. Marka aniga iyo walaashay, markii ninka uu meesha soo galay, xabadahu bilaabay. Xabadaha markuu bilaabay, walaashay way carartay, anna meeshii baan istaagay. Waxaan ku noqday shock, waan ka dhaqaaqi waayey. Ilaahay amarkiisa xabadihii korkaygu ka ridayay. Marka walaashay iyo dadkii meeshay ku carareen ayuu xabadihii la aaday. Aniga wuu Ilaahay waa iga badbaadiyey, wax i gaaray ma laha. Laakiin nasiib darrada igu dhacdaa waxay ahayd habeen iyo maalin waxaan weysanaa walaashay nolol iyo geeri. Ayadana sidaasoo kaleeto ayay ii weysanayd. Sidaasaa marka walaashay isbitaalkan ugu helnay. Waxa ay caawiyey wiil yar oo Soomaali ah oo arday oo jaamacad inta ka dhigto oo Mahad la yiraahdo oo haddaba ila joogo. Mar waxay kaleeto ay caawiyey Salmaan Saciid iyo Haashim oo dad walaalo Soomaaliyeed ah.
Ururka lagu magacaabo Codka Soomaalida ee Somali Voice ayaa wax badan u fududeeyey Shamso iyo Qadro lana socday xaaladoodii caafimaad, iyagoona turjumaano luqadaha Turkiga iyo afka Soomaaliga ha u diray Shamso iyo Qadro, kuwaasoo xitaa cusbitaalka la seexanayay. Haashim Cabdulaahi waa guddoomiyaha ururka Somali Voice.
Maama Shamso iyo Maama Qadro oo ahaa dadkii wax kusoo joogeen garoonka markay waxay dhacayeen. Alxamdulilah, maamada waxay lugta wax ka soo gaara, hadda caafimaadkeeda uu fiican yahay. Maama Qadro markaas oo iyadoo walwalsan aan wada kulamna, haddana maanta inay ka fiican tahay. Waxaan u rajaynaynaa inayna caafimaad taam helo, waalidkoodana ee booqdaan sida hadda waxay u socdaan Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Community ahaan inta waxaan ugu soo booqanay inaan ka qayb qaadano dhibaatada haysatona, wixii karaankeena aan ka geysan karno duca iyo dhan waliba diyaar aan leenahay.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
Deeq raashin ay soo dhiibtay dowladda Cumaan ayaa loo qaybiyey boqolaal dad danyara oo ku noola deegaanada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Baashi Deeq Macalin ayaa warkaasi kasoo diray Doolow Soomaaliya.
Degmada Doolo Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa maanta raashin loogu qaybiyey boqolaal qoysas danyara, kuwaasi oon awoodin inay shitaan dabka walow lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Raashinkan ayaa waxaa kusoo deeqay dowladda Cumaan oo ugu horreeya madaxweynaha dalkaasi. Qaar ka mid ah dadkii qaatay raashinka ayaa u mahad celiyey dowladda Cumaan iyo sidoo kale shacabka.
Kelmada yar rabaa inaan ka dhaho
Dowladda muslimiinta ee Cumaan ee bixisay raashinkan intaan oo masaakiin ah siisay yaa waxaan u celinhayaa bacda subxaana Allaahi wa tacaala mahad gaara. Way mahadsan yihiin insha Allahu tacaala. Intaanoo kale oo degmooyinkan ama gobolka dhammaantood ay siiyeen, wayna na soo gaarsiiyeen. Dadkii loo soo dhiibay si wanaagsan bayna noo soo gaarsiiyeen. Waadna arkaysaan dadkii waa kan meesha fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dowladda noo soo dhiibtay Cumaan way mahadsan yihiin, maadaamay nagu yar yihiin soonkaan oo dhanba wax nasiiba ayadaan ka aragnay. Way mahadsan tahay, sadaqada way ku mahadsan tahay xag Ilaahay iyo xag kastaba. Mahad Ilaahay aan ugu sheegna, ayadaan u mahad celinna, Ilaaha mahad iska leh. Laakiin way nagu yar yihiinoo dadkii baaba isku laynhayo, waa yar yihiin ma ogiyo. Waa mahadsan tahay dowladda noo soo dhiibtay, way ku mahadsantahay intay noo soo dhiibtay oo walaalaha annaga oo muslimiinta.
Ganacsada Cabdi Shire waa mid ka mid ah wakiilada loo soo wakiishay raashinkan, waxaana u mahadceliyey dowladda Cumaan oo ugu horreeyay madaxweynaha dalkaasi.
Waxaan u mahad celinaynaa, mahad guuda u celinaynaa Carabta, dowladda layaha Cumaan oo noo soo dhiibtay raashinkan. Yaa Ilaahay baa mahad iskale, aan u mahad celinaynaa sida sharafta badan oo ay noo soo gaarsiisay deeqday noo soo dirtay. Waana ka guddoonnay, waana qaadannay. Waxaan ugu mahad celinaynaa aad iyo aadna aan u jeclaan lahayna wixii dadka way ku yaryihiin waqti abaara oo jiraa oo dhib badanna way la soo kulmeen. Aad iyo aad baa marka aan u jeclaan lahayn wixii la heli karo dadka muslimiinta dhammaan oo iga dhegaysanaya miidiyaha in aad nala kugu gurmado. Midda kale waxaa weeye, annagu waxaanu nahay dadkii ganacsatada ahaa oo xoolahan loo soo dhiibay deeqda ah, dadkiina waan gaadhsiinay. Waxaan ka koobannahay saddex nin: Cabdi Shire Faarax anigoo ah, iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Yuusuf Aadan, iyo Sade Maxamed Xareed. Saddexdaas nin baan ka koobannahay. Aad iyo aadna waa ugu mahad, shacabkuna aad buu ugu diirsaday intii yaradoo soo gaadhay. Baahi badanna way jiraa. Asalaamu calaykum.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Dolow, Soomaaliya.
Magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan qur-aan akhriska ah, taasoo ardadii ku guuleysatay tartankaasna la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala gedisan. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Baydhaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه.
Iyadoo lagu guda jiro qeybaha dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana gudaha magaalada Baydhabo ay ka socdeen tartano qur-aan akhrisa, ayaa waxaa Baydhabo tartankaasi ku qabatay mu'asasada Daaha, iyadoona ay ka qayb galeen dugsiyada qur-aanka ee magaalada ku yaala. Munaasabadda lagu soo gebagabeynayay tartanka qur-aan akhriska waxaa ka qayb galay macalimiin ka socday dugsiyada qur-aanka, waalidiin iyo arday. Sheekh Xuseen Xasan Aadan oo ka mid ah macalimiinta ka qayb galay ayaa ku booriyey ardada xifdinta qur-aanka inay ku dadaalaan.
Wal kasta, maado kasta la bardaa unfudusta ano kastoo qur-aanka xaafada aragden may galay kaalan koowaad yaa hanuun galay iskoole wal ogaadi jaamadoona may ka ogsantiin kan bariimada naqdaa usiin badan qur-aanka kariimka. Kolkun waxyi rabbaaniyu Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam eedaan ku hadalay, asxaabta ku hadaleen, taabiciintii, culummada ilaa asragan kan eedaa lan ku hadalay tajwiid ay kulli qur-aanka la tajwiidiyo, la wanaaji. Taas Imaam Aljazari silay qur-aanka maataa usoo tajwiid aynay dadkan hanadeeriyadhay: walaqdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi ilaahu anzala, وهكذا منه إلينا وصل، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء. Kolkunsaas sababtee maylan baahanyaa insha Allahu tacaala qur-aanka kariimka ani hooga la saar la barada eed juhdana lanka bi angnagana wal baashara madadaaya angnagana qur-aanka ogsantiin geeki maridii wadankan may hajarjaray awlaada may dugsiyaalka qur-aanka meelolan jeyjaray sawal qorowka iyo galantiyo anka toosta hegaasyana mayda jeyjaray Iskoolen yaa la jeejari tii wal ogaaday khasaaro badan aninka jarta may la ogaaday awlaada ani qur-aanka la barda.
Maamulaha madrasada Daaha ee magaalada Baydhabo, Cabdifataax Sheekh Xasan, ayaa ka hadlay sidoo kale goobta tartanka.
Laakiin onagohoba kowtibaad hanka dadaalna markii dadka hortiyo kooyo dhahayn dhoha babiyow iyo wal akhriyowlaanaynagde adiina bilaamay 9 bilood ka dhalatay ad oo kale e ahalay e ya onaji horta musaabaqa mayla raay inti jaa'ize ka qaadada adiina madasoylu kuyaaba madaga gadaala ku camaamato mis mayla raay dhididka hoosa ku bahlo kuyaaba may wale adig iifati hoob, laakiin ada dadaal muujido onoga ka dadaalo niyada suubido onoga usiinkaas oo kale laynagada fadi. Marka insha Allahu tacaala dadkii oo kaalimo koowaad i kaalimo lamaad galan, insha Allahu tacaala jaa'izi lan sii, jaa'izi lan diyaari ustaadka insha Allahu kusugu doona araga doon.
Tartanka qur-aan akhriska ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa ardaydii kaalimaha hore ka galay waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino isugu jiray lacag iyo dahab, iyadoona tartankan qur-aan akhriskan ee bishan barakaysan Baydhabo lagu qabtay uu noqonayo kii ugu xiisaha badnaa. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Deeq raashina ayaa waxaa la gaarsiiyey barakacyaasha ku jira kaamka Badbaada ee ku yaala magaalada Cadaado. Owaadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Deeqdan raashin oo ka kooban bariis, bur, sonkor, saliid iyo timir ayaa maanta lasoo gaarsiiyey 90 qoys oo ku jira kaan Badbaado ee duleedka ka ah magaalada Cadaado. Qoysaskan oo ka soo barakacay qaar ka mida gobollada dalka, saameyna ay ku yeesheen abaarihii iyo colaadaha dalka soo maray, ayaa ka mahad celiyey deeqda lasoo gaarsiiyey. Maxamed Axmed Cabdille oo wakiil ka ah deeqdan lasoo gaarsiiyey barakacyaasha ayaa faahfaahin ka bixiyey noocyada ay ka kooban tahay deeqda.
Anigoo matalaya kabaniga Hormuud Telecom oo ku deeqday deeqdan ay kaamkan Badbaada siisay, ayaan saaka waxaan ku qaybinaynaa barxadda kaamka raashin dhan 90 qoys oo qoyskiiba haddii ilahayd aan siinayno 25 kiilo bur ah, 25 kiilo sonkor ah, 25 kiilo oo bariis ah, 10 kiilo oo baasta ah, 3 kiilo, 3 litar oo saliid ah iyo 3 kiilo oo timir ah. Intaas ayaan qoys kasta u qoondaynay inaan siino.
Badbaado Cabdille Xasan Gaabow iyo sidoo kaleeta qaar ka mid a barakacayaasha ayaa dhankooda ka mahad celiyey deeqdan oo ay sheegeen inay aada ugu baahnaayeen.
Ilaahay Allah idinka abaalmariyo. Si xalaal ah, nadiif ah ayay noo soo gaarsiiyeen madaxda shirkadda Hormuud ee Cadaado, wakiilka iyo odayaasha. Si wanaagsanay noo soo gaarsiiyeen dadkii masaakiintaha. Qof walba garaamkiisii oo loogu talagalay buu ku dul fadhiyaa, waana ku qanacsanyna, aad iyo aadayna u faraxsan yihiin. Maalintan waa maalin Ramadaan. Waxaan leenahay inta ka soo shaqaysay iyo inta sadaqadan soo baxsatay oo shirkadda Hormuud Telecom, Ilaahay idinkiis booskaa ka soo bixiseen mid kaloo ka khayr badan Allah idinku bedelaan leenahay.
Baraka aan ahayn Bay iyo Bakoolba waa ka nimid. Maanta deeq baa nala siiyey, Ilaahay baa mahadale. Marka raashin baa nala siiyey oo bur laho, bariis laho, saliid laho, sonkor laho, timir leh. Marka waxaan leenahay abaalmarin Ilaahay la ogyahay Allaha idin siiyo.
Daagdaxanin dhiibtan aakhire adduunya hani Ilaahay inka deeqi alle siin kuweel, aakhirana filjanna, adduunkuna filnama alle isansi. Masaakantan 700 qoysu Ilaahay maahina qof kale mumaqun.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Kulan ay ka qayb galeen wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed iyo ururada kale ee haweenka ee lagu taageeraya go-aankii shirka hogaamiyaasha Soomaalida ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Baydhaba ayaa waxuu ka dhacay magaaladaasi. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Kadib markii dhowaan magaalada Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed lagu soo gebagabeeyey shirkii wadatashiga qaran ee ay yeesheen hogaamiyaasha Soomaalida, ayaa waxaa kulan lagu taageerayay wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed iyo ururada haweenka ay ku qabteen magaalada Baydhabo. Kulanka oo ay martigelisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed ayna qabteen ururada iida kan haweenka Koonfur Galbeed iyo SWC. Waa kuwan haweenka oo ka hadlay goobta soona dhaweeyey go-aanadii shirka Baydhabo ka soo baxay.
Koonfur Galbeed dowladdeeda waxay ku darajaysan tahay qaabka iyo nidaamka ay u habeeyeen baarlamaankooda iyo dastuurkooda, oo ay ku soo dareen kooto aad u fiican oo ku qoran dastuurkooda inta ku qoran haddaynaba ka badnaynin ay ku soo dareen haweenkii laga filaayey. Qofka marka dowlad kasto wixii ay samaysa haddaan loogu mahad celinin.
Ama aan loogu bogaadinin. Waxa waaye, waxaan rabaa inuu ma aha in muxuu ahaytood la inkiro qofku waxa uu sameeyaa.
Way waha bilaanta garabkaa ku fiiri, reedkaan ka fiiridoy, ariiti kii la dhalati, ki dhalli, kiin dhaxdi, wal dhan iyo mada ogna na sharafaasan na hormariyaasan, laakiin madii xilqaybsi kooye iyo miiska madii laniska kooye, hay ay qobo tan ree inte hartishe ay hay nool noolehera una harta malihi, qabiil malihini, qabiilkan way wahan Soomaalu.
Waxaa kaloo rabaa inaan aad iyo aad ugu hambaliyeeyo gobolkan sida baarlamankooda horena u sheegtay Sahro, haddana anigu ugu sii celinaya oo aan u adkaynaya inay dadka kalena ku daydaan oy gabdhahooda saasoo kale u soo xulaan. Waxaanan idinka filanaynaa baarlamanka hadda soo socdana saasi kasii fiican inay u dhaqmi doonaan, idinkuna odayaasha aad ku dhiirigelisaan iyo madaxdaba. Waxaa kale oo iyadana rabaa inaan aad ugu mahad celiyo ragga ku nool gobolkan oo aad gabdhahooda u taageera, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyo odayaashoodaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed, Binti Ibraahim Cali, ayaa dhanka kale sheegtay in qoondada haweenka markasta lama taabtaan ay tahay, iyadoona hogaamiyaasha Soomaalida ugu baaqday inay dhowraan qoondada haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Inaan haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan isu keenno, aan ka hadalno aayaha gabdhaha Soomaaliyeed, 16-ka xaggey uga aadan yihiin, xadgudubka gabdhaha sidee loogu tallaabsan karaa. Xadgudubka in la jirdilo keliya maaha, in la furo gabadha keliya maaha. Waxaa ka mid ah gudniinka, waxaa ka mid ah umulisada, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah baahida haweenka, waxaa ka mid ah gabdhaha aqoonta leh ee guryaha ku jiro ee intay dugsi sare ka baxeen, jaamicad ka soo baxeen, oo hooyooyinkooda shaah iyo jaad iyo dhibaato iyo silac ku soo samata bixiyeen. Ragga dhallinyarada ah ee tahriibka aadayo in kulligood xal loo helo, dhallinyarada number one inay ka noqdaan, xuquuqdoodii ay helaan, shaqo helaan, wadankii ay maamulkii wax ka qaataan.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo tol waayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadan ogolaado mar kale ku kulmi doono, dhammaanta iyadoo waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.